Caloosha ma jidaa? Kow.
Kow.
Oo tana ma jidaa?
Kow meeshaan. Labo.
Sii jees.
Labo.
Saddex ma jidaa? Saddex ma jidaa?
Oy! Ma kitibta min ah.
Si fiican u dhegeysa codka. Inkastoo muuqaalka aan geliyey foolko, laakiin waxaan kuu geyn doonaa linkigiisa Telegramka. Mid nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyey, waxaa loola cararay isbitaalada ku yaalla Muqdisho. Kii kalena halkan ayuu yaalaa. Ilaa in ka badan shan meel ayay tooriya ka geliyeen qeybaha sare ee jirkiisa oo dhan. Halkan marka waa halkee? Waa argada degmada Daynile. Saacadduna waa marka kor loo dhaafo 6 saac iyo bar ilaa iyo 7 saac, waa habeenkii sak dhexa marka la gaaray. Xalay ayay arrintan ka dhacaysaa marka magaalada Muqdisho. Kooxaha geystay arrintan laguma tilmaami kara gaangis oo keliya, ee waxaa lagu tilmaami karaa wax ka xun gaangis, sababtoo ah midna way dileen siday u jir dilaayeen, kii kalena xubin kasta oo jirkiisa ka tirsan toorey ayay la dhaceen. Rogaal celis ayaa arrintan lagu tilmaamay. Waxaa rabaa marka intaan gudaha usii gelin muuqaalkan qabo halistan booliiska iyo laamaha amnigu ay indhaha ka daboosheen, indhaha aan u furnay, gaarsiiya muuqaalkan. Xalay xilli dambe kooxihii gaangiska, ciyaal weero iyo magacyo kale oo ka daranba kugu wato ayaa markaan dib ugu bilowday degmooyinka kala duwan, Kaaraan, Wadajir iyo si lamidaba degmada Daynile. Daynile waa tii ugu darneed waxa ka dhacay xalay. Laba wiil mid ka mid a ayaa sariirta hooyadiis laga soo watay isagoo gurigiisa jiifo, waa lasoo baxsaday. Waxay geysteen meel duur ah qoyska oo ka daba qeylinayo. Qaarkood marka waxay sameeyeen dabxir waxay ku tilmaameen, qaarna qoyska ayay ku mashquuleen, qaarna wiilka ayay inta wateen dhibaato u geysteen, ilaa wiilkii nolol iyo geeri isagoo u dhexeeyo laga soo waday. Kii kalena laba ayay ahaayeen, kii kalena sida u jirdilaayeen iyaga ayaa intay xirxireen dabadeedna soo qaaday aargada Daniel agteeda ku tuuray. Booliis ayay leedahay Daniel, waxay leedahay laamo ammaan oo kala duwan. Haddaba magaaladii Muqdisho waxa ay ka dhacayaan waxaasoo dhan. Warbaahinta gudaha indhaha ayay ka qabsanaysaa, sababtoo ah ma ahan war intiisa badan la wada sheegi karo xaaladda ammaan marka la fiiriyo iyo cadaadiska laamaha amniga, siiba booliiska Soomaaliya uu ku hayo warbaahinta dalka. Maxaa soconaya marka? Sideen wax loogu qaban karaa?
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay ciddii gurigeeda hub lagu arko in la weerari doono habeen saq dhaxan, laakiin haddaana kuwan guriga hub loo dhiganin la iskama dhicin kara, sababtoo ah ciidan sugitaanka ammaanka xaqiijin karo qoys kasta oo Soomaaliyeed kama jiro marka la joogo waqtigan magaalada Muqdisho. Hadda hooyadiis gurigiis ayaa lagala soo baxay. Eeg, waa saldhigga Daniel, waa degmada Daniel, saldhig ayay leedahay, boolis ayaa ka shaqeeyo, booliis guud oo gobolka ayaa jiro. Ciyaal yaryar, shufto iyo gaangis iyo magacyo la baxay ayaa dhibaatadan sameynaya. Tani ma aha wax indhaha laga qarsan karo, waa wax mudan in la gaarsiiyo cidda ay quseyso ammaanka dalka si ay wax ugu qabtaan qoysaskan ay ugu noolaadaan nabad.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5-ta ilaa 30-ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso oo soo booqa Muqdisho Specialist Hospital.